Dadweynaha ku dhaqan degmada Saylac ayaa waxa ay argagax iyo cabsi badan ay ku rid diyaarada aan heebtooda la garanayn, islamarkaasna sida idin muuqata aad ugu soo dhawaaday guryaha ay ku nool yihiin dadka ku dhaqan degmada Saylac, iyadoona taasi keentay inay cabsi iyo argagax ay ka qaadaan diyaaradahan dagaalka ee helikabtariska, islamarkaasina aanan la garanayn heebtooda. Markii ay u dhaafeen degmada Saylac xagga iyo badda ayaa waxaa dadka dhagahooga ku soo dhacayay dhawaqa madaafiicda, iyadoona taasi ay keentay inay cabsi iyo argagax ay ka qaadaan dadka ku dhaqan degmada Saylac.
Diyaaradu halkaasay ka yimaadeen, saacadiin siigay ka kiciyeen, dee inay fadhiisteen annaga waa meel naga fog. Halkaasay mareen, cabaar bay xaggaa ku maqnaayeen bariga, waxay tegeen maxay ahayd inay meesha la yidhaaho Inadiini, haddana way soo noqdeen afartii oo beerka dhulka ku haya, beerkayba dee sidan dhulka noogu saareenoo way socdeenoo halkaasoo wax kuuli nagama baydhaan, jiingadahayba saqafka ku qaadayaan ba akhirtu siday u socdaan. Marka hadda diyaaradahan waxay doonayaan annagu garan mayno, waana diyaarada madmadoo dirayska xidhan, annagu garan mayno meel ay ka yimaadiin. Markaasha waxa weeyaan imise jeer bay soo noqonayaan, 5 jeer 6 jeer bay soo noqonayaan. Kolun sidaa uma socdaan, haddana ma soo noqonayaane, way soo soconayaan, way soo noqonayaan, way soconayaan, way soo noqonayaan. Dee malaa caanadiiq weeyaan, garan mayna waxay yihiin. Dee waxay yihiin waxa la weydiinay dadka soo diraya.
Diyaaradahan magaalada aad bay u wereeriyeen, xamastii iyo dumarkii way ka fadhihi kari waayeen. Magaaladu qaxitaan bayba in yaru jirtaa, tiradoodu waa 6. Gasiiradda Sacadiin la yidhaahdo 5 jeer bay fadhiisteen, magaaladana 6 jeer bay soo mareen. Dee Ilaahay mayna ciddii wax nooga qaban lahayd, dee ma garanaynaba. Haye.
Ma soo magaalada soo dul mareen?
Magaaladay soo dul mareen oo biraha Telesomtu ay leedahay hoostay ka xigeenoo masaajidkay baa ka goyn gaadheen, ka warkiisaa goyn gaadheen. Markaa magaaladu ma laday, way ladi weyday oo way fadhiisan weyday. Waa kaa dee habeen iyo maalin sidaan bay duljoogo noo yihiin.
Maxaad kaloo maqlayseen?
Dee waxaan maqlaynay qori dhacaya markay leexiyeen sidaa loo yacda ay u baxeen.
Ma aha markii ugu horreysay oo lagu arko diyaarada noocan oo kale ah deegaanadan hoos yimaada degmada Saylac, balse marar badan ayaa waxa ay dhacday in lagu arko diyaarada aan heebtooda la garanayn, iyadoona hore ay u jirtay inay waxyeelo u geysteen xoolo dhaqato ku nool deegaanadan hoos yimaada degmada Saylac. Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalool, wararka Ariel TV, magaalada Saylac.